Shalay Shiirkole markii la joogay waxaa la ilaalinayay Saadaq John oo dulmi laga filayey in lagu soo qabto. Marinaay markii dagaalku ka socday waxaa la ilaalinayey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, oo dulmi la rabay in lagu soo qabto ama lagu weeraro. Maantay shiikhiina ilaalsada.
Wasiirka amniga Galmudug ee dhowaan iska casilay xilka, Axmed Macalin Fiqi, oo shir jiraad ku qabtay Muqdisho, ayaa ka hadlay qodobo xasaasi ah oo ku qotomay sababaha ku kalifay inuu iscasilo. Waxa uu sheegay in maamulka madaxweyne Qoorqoor uu duulaan ku yahay Gurceel, shacabka deegaankaasna loogu baahan yahay in ay difaacdaan Macalin Maxamuud oo ah madaxa sare ee Al-Sunna.
Farxaan Qaroolena waxaan leeyahay, adeer, eedahaadii hore waxba ha ku darsan. Horey baa eedo badanay kuu saarnaayeen. Hadda reer Galmudug mid ah waxba kuu tari maysee, dagaalkaas ha ka qaybgelin, hana tegin meeshaas. Madaxweynaha Galmudug waxaan leeyahay isaga runtii dadka reer Guriceel waxay ku soo dhoweeyeen fardo. Sanadkii hore 4-tii Juulay ayuu booqasho ku wada tagnay. Fardihii Guriceel iyo dadkii Guriceel oo dhan waa aragteen sawirada. Meesha ugu dadka badan weeye Galmudug magaalooyinkeeda. Waxaa loo soo dhoweeyey si gobonnimo ku jirto. Dadkii ku soo dhoweeyey maantay, madaxweyne, magaalo guryahoodii ma joogaan, waxay joogaan dagaal adugu aad ku abaabulaysid. Cabsi ay ka qabaan bay baadiye u tageen. Waad og tahay abaar baa dhulkaas ka jirta, oon iyo maaragtay iyo dhibaatooyin bani aadamnimo xooggan baa dadkaas haya. Way bannaanbaxayaan, nabad bay ku bannaanbaxayaan. Cadow lama joogo oo meeshaas meel cadow haysta maaha. Meel cid kasta oo maslaxad wadaa ay tegi karto waa meel dadka ahlu sunnada iyo madaxdeedu ay leeyihiin wada hadal baan rabnaa waay. Dadkaas looma quuri karo dagaal, looma quuri karo dadkaas barakac dheeraado, looma quuri karo dadkaas. Waxay ahayd inaad inta soo istaagtid, bannaanka soo istaagtid, aad tiraahid reer Guriceel dhulkooda ha yimaadaan, arrinta jirtana nabad baan ku xalinaya. Waxaan rabaa inaan la taliyo dadka reer Guriceel lafteeda. Shalay Shiirkole markii la joogay waxaa la ilaalinayay Saadaq John oo dulmi laga filayey in lagu soo qabto. Marinaay markii dagaalku ka socday waxaa la ilaalinayey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, oo dulmi la rabay in lagu soo qabto ama lagu weeraro. Maantay shiikhiina ilaalsada. Waxbaa saas dhacay iyo hadda ka hor baa ahlu sunnahana gumaysay iyo xaggay saas ka dhacday, waxaas sheekadu ma taagna. Annagoo Ahlu Sunna waa ogtihiin, Ahlu Sunna waa nahay, laakiin ururka xubin kama yahi aniga.
Dhinaca kale, waxa uu sheegay in awooddii ciidan ee Galmudug ee loogu talagalay in lagu xoreeyo deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan loo weeciyey daadinta dhiigga shacabka, iyadoo la fushanayo, buu yidhi, dana siyaasadeed. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Waxaa la soo dejiyey ciidamadii laftoodii, laakiin hadafkoodu uusan ahayn inay Shabaab la diriraan. Hadafkoodu uu noqday in la yidhaahdo Gurceel iyo Bohol iyo dhulka Ahlusunna Waljamaaca ciidamadoodu ay joogeen ayaan dirir iyo dagaal ku qaadaynaa. Arrintaasi waxay noqotay arrinta aan madaxweynaha Galmudug isku afgaarnay, arrinta aan isla fahmi weynay, arrinta aan dabcay inaan ka qabto, laakiin uu ku adkaystay in dagaalka Al-Shabaab oo 20 kilomitir Dhuusamareeb u jira, Al-Shabaab oo laba magaalo oo waaweyn naga qabsaday oo magaalada Camaariya Bacadweyne, in la arko madaxweynihii inuu arko oo uu yidhaahdo waxaa ka daran magaalada la yidhaahdo Gurceel baa waxay ka daran tahay Bacaadweyn iyo Camaara. Waxaan madaxweynaha ku yidhi cadow ma uuna qabsan, waxaa qabsaday dad baartinar noo ah oo weliba dirirta Al-Shabaab ku fiican, oo sida aan u kaashanno koonfurta Mudug culummada Ahlusunna Waljamaacada joogta iyo baxdo culummada Ahlusunna Waljamaacada joogta inaan kaashanno halkan looga baahan yahay culimmadan oo ay dagaalka qayb ka noqdaan oo ay ku barbar dagaalamaan ciidamadeenna iyo ciidamada qarankaba. Taas nasiib darro waxay noqotay madaxweynihii inuu ku adkaysto oo ciidamo ka soo daabulo magaalada Muqdisho, ciidamo Haramcad iyo Gorgor la kala yidhaahdo, la ogyahay taariikhdooda iyo rikoodhka dalkan u yaalla, inay keliya aysan Shabaab la diririne ciidamadaas in loo samaystay in dadka Soomaaliyeed lagu caburiyo, waana kuwii lagu caburiyey magaalada Muqdisho dadkeeda.
Iyo kacdoonkii magaalada Muqdisho ka jiray bishii February iyo Maarso iyo Abriil, ciidamada noocaasa oo Gedo dhibaatooyinkay ka soo geysteen la ogyahay.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.